Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, suma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha dowladda Puntland, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Puntland, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee dowladda Puntland, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee dowladda Puntland, wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo wafdigiisa wasiirada ah, golihiisa baarlamaanka, golaha baarlamaanka dowladda Puntland, golaha wasiirada dowladda Puntland, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, madaxweynihii hore ee dowladda Puntland Cabdiweli Cali Gaas, Senator Cabdiraxmaan ahna madaxweynihii hore ee dowladda Puntland, isimada sharafta badan oo halkan fadhiya oo ah haldoorkeenna rasmiga ah oo aynu ku tiirsannahay kuna dhaqannahay, taliyayaasha ciidamada qalabka sida, janannada kaleeto oo meesha fadhiya oo soo shaqeeyey heer federaal iyo heer kaleeto oo hadda iyagu qalabka aan sidin, guddoomiyeyaasha gobollada, guddoomiyeyaasha degmooyinka, ganacsatada sharafta badan oo iyagu ah haldoorka rasmiga oo kaleeto oo ah quudiyayaasha dalka meel kasta ha joogeene, culimmada oo ah haldoorka kaleeto oo diiniga ah oo rasmiga ah oo iyagu dalka gacanta ku haya xagga diinta, nabadoonnada oo iyagu ah wasiirada salaadiinta ama ismada, gabdhaha sharafta badan, dhallinyarada, abwaanada oo iyagu ah waxa dadka wax u sheega oo ugu sheega inta badan si sax ah oo dadku u fahmi karaanin, guddiga qabanqaabada oo uu u yahay haldoor ama hoggaamiye u ahaa wasiir Dhaban Cad oo runtii aad iyo aadaan ugu mahadcelinaya iyagana, saxaafadda, intii aan ilaaway way mahadsan yihiin, laakiin kolley waxbaan isku toostoosiyey. Dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf weyn noo ah shirkan muhiimka ah oo noola mid ah shirkii lagu asaasay Puntland 98-dii oo ka dhacay hool aan hoolkaan ahayn, quruxdaan aan lahayn, hool dhuuban oo saa u dhuuban oo 54aad gudihiisa ahaa. Shirkan wuxuu noola mid yahay shirkaasoo kaleeto. Maantana waxaan joognaa guushaan. Dadka halkan joogo quruxda badan, aad u wada labisan, aad u wada sharfan, rooggu yaallo, mikrofoonadu yaalliin, waa wax aad iyo aad muhiima. Waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha iyo garbihiisa ragga fadhiya oo xilka la haya, aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa, waana u ducaynaynaa. Waa garasho rasmi ah oo la yaab leh oo mucjiso ah 22 sano kadib inaan dib isugu soo noqonno annagoo ka hadlayna qadiyad Soomaaliyeed. Intaa markaan sidaa u dhaho, dhowr qodob baan dul istaagayaa. Qodobka federaalka, qodobka dowladda federaalka ah, waxaan ku talinayaa hal la wada hadlo hana la xalliyo khilaafaadka jira. Waxaana loo doonayaa qaran Soomaaliyeed, laakiin annagu haddaan nahay reer Puntland ma oggolaanayno waxa la yidhahdo awood sheegasho. Waxaan oggolaanahay ummad Soomaaliyeed, laakiin ina loo awood sheegto ma oggolin. Qodobka dastuurka. Qodobka dastuurku wuxuu noqday wax la yidhaahdo mashruuc aan dhammaanayn oo aan dhammaystir lahayn oo iska taagan oo marna Nairobi la geeyo, marna meelaha kale la mariyo, oo noqday mashruuc lagu baarto hay-adaha. Dastuurku waa inuu ku yimaadaa wadatashi dhammaan saamileyda siyaasadda Soomaaliya. Hadda Garowe ayuu yaallaa, wax warana kama hayno. Dadka Soomaaliya 91-kii wixii kala gaaray Weli laysma aaminin, weli xad xad ayay leedahay, meeshii la rabay ma gaarin. Sidaa daraaddeed wax kasta oo aan wada tashi dhammaystiran laysla oggolaan ma haysato sharciyad buuxda, weli sharciyad buuxda ma haysto. Qodobkaasna intaasaan ka gaaraya. Degaan doorashada, ragga saaxiibbadaya oo baarlamaanka ah oo degaan doorashada anigu aan ogahay, waxaan kula talinayaa xildhibaanno aan arkay oo saaxiibbadaya waaga hore aan la shaqeeyana waa arka. Degaan doorashada waxay ka dhacaysaa Puntland, Xamarna ka dhici mayso. Reer Puntland, Puntland bay degaan doorashadoodu ka dhacaysaa. Saddexdaa nin oo halkaa noo sarreeyana taa muhiimay ku leeyihiin ee taa ogaada. Qodobka xisbiyada, xisbiyada haddeerba ha la furto, hadhow yaan la is eedayn. Xisbiyada haddeerba ha la furto. Intii xisbi xisbi qalbadda lagu qabto oo la jeclaysto oo aan la furan oo aan la isu diyaarin, goortu hadhow gabagaboodo yaan la is ilaalin, yaan la ismaagin. Waxaa Soomaaliya ragaadiyey waxa la yidhahda qabyaalad. Waxaa dowladdii Soomaaliya dumiyey waxay ahayd qabyaalad. Waa ma jirto dad reer Puntland. Annaga markii soo Puntland 3dii sano ugu horreysay ayay ahayd in la furto asxaab. 22 sano kadib oo maanta la joogo, mawduucii ahaa wan ahaan jiray in la iska dabaka wareego oo roonka ahaa oo qolada anigu aan ka soo joogo la odhan jiray waxbay warwareejiyaan. Warwareegga hadda la sheegayay qolada aniga tayda weeye midda warwareegga maanta ay ku soo aadan tahay. Haddaa jaanis haysataana ka faa'iidaysta. Waa dhammaaday mawduucii warwareegga ahaa 22 sano kadib. Haddaba ha la tartamo. Dadka ku hadlaya tartama, maanta tartama. Haddaad tartami weydaan oo hadhow aan cidlo ka helo, hadhowtaba xaqaylinina. Mawduuca waa dhammaaday. One man one vote weeye. Xisbiyada furta gala, waa dhammaaday mawduucii horeeto. Ma idinku celiyaa? Ma idinku celiyaa? One man one vote bay Puntland u dhaqaaqday. 22 sano kadib bay halkaasaa la aaday, asxaab baa la aaday. Ciddii lahayd waxbaa la bursanayaaye, mawduuca waa laga gudbay. 66 dambe oo baarlamaana waa lagu soo mooday, waa lagu liibaanay. Cabdiraxmaan Faroolaha hal cod waxaa kaga helay mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, waa lagu liibaanay, waa lagu kala tegey. Maanta asxaab baa la aaday. Aniga qoladaydu ha dhowto haddaan cidlo ka qaadanno, hana eedaynin. Haddeeraa jaanis haystaan ka faa'iidaysta dadka hadlayo. Wadahadallada Somaliland iyo dowladda federaalka ah, hadday wadahadalladaas haddaan Puntland qayb ka ahayn, sida ay u soconayso bal ha laga sheego. Sool, Sanaag iyo Cayn, isimada Sool, Sanaag iyo Cayn waa kuwii Puntland dhisay, ama ha noolaadeen ama ha dhinteen. Haddii waxaa laga hadlayaa ay tahay qaybtii Ingiriisku gumaysan jiray ee Soomaaliyeed, haddaan Puntland shaqadaas wax ka gelin, Puntland dowlad iyo shacab wax maandhayda oo ay naga haysato wadahadalkaas iyo waxaan ka gelaynaa midna ma jirto. Horumarka Puntland, Puntland 22 sanay maraysaa, waa horumartay. Bal Garowe soo mara, 30 laami baa mara, 30 laamiyoo kala soo socda. Buundadii weyneyd oo toga ahayd oo cisbitaalka iyo baa hadda la dhisayaa, jidkii kuweena baa la dhisayaa. Waxaanse idiin sheegay hal qodob laqa: labada mashruuc oo isku tashiga ah, isku tashi hadalkii madaxweyne Cabdiweli buu ahaa, isku tashiga ah oo ka socda Soomaaliya waxay ka socdaan Puntland. Maxay yihiin? Waa waddada Ceel Daahir iyo Ceerigaabo iyo dekedda Garacad. Xagee kaloo ka socdaan labada mashruuc meel oo Soomaaliya meel aan Puntland ahayn ma jirto. Isku tashiga marka waxaa la yidhaahdo annaga waa ku liibaanne. Horumarna Puntland way ku socotaa. Boosaaso fiiriya, laamiyada Qarna fiiriya, fiiriya magaalooyinka kaleeto, Galdogob iyo fiiriya, Gaalkacyo fiiriya. Mashruuca marka la yidhaahdo horumarka, annaga horumar waa horumarsannahay, waana ku sii soconaynaa, horena waa u soconnaa.
Waxyaalaha hadda aan rabno inaan wax ka qabsanana waxa weeye, oo dowladdana aan rabno inaan wax ka qabato waxa weeye dekedda, waddada iyo laamiga Gaalkacyo iyo meesha la yidhaahdo Boosaaso. Isagana hadda shaqadiisa waa la socotaan, waa noo socotaa. Waddada Ceel Daahir iyaduna waa noo socotaa, waa waxbaan ka qabsanaynaa. Waxa weeye horumar marka annagu waa ku soconnaa, inta naga dhimanna waa sii gaaraynaa haddii Rabbi idmo. Xeerka la ansixiyey oo ragga saaxiibada ee baarlamaanka ay isleeyihiin xagga waxbaa kaga dhammaanaya, xeerkaa shacabka Puntland iyo dowladdiisaba wax shaqana kuma lihin, waxbana nagama gelin. Ciddii asaasatay buu u yaallaa. Qodobkan hadda si fiican u dhegaysta haddeerba, hadhowta yuudi dhaafi. In Xamar la aado oo dib loo aado oo dowlad federaal ay jirto, Xamar waa la joogaa, dowlad federaalna waa jidhaa, laakiin baa taalla sida la rabo. Hadda ragga saaxiibada halka fadhiya la rabo oo saaxiibada dowladda ku jira iyo dowladda federaalka rabta waxa weeye in Xamar dib loogu laabto. Bal fiirsada Boosaaso, 22 sano kadib way camiran tahay, cirkay maraysaa. Garowe oo caasimaddii Garowe ah waa camiran tahay, cirkay maraysaa. Bal halkaa fiirsha hadda reer Garowe, markaan Garowe dhaho, Garowe waa la wada joogaa. Bal halkaa waxaa gabar qurux badan joogta fiiriya, saa u eega. Gabdhaha Garowe cid kasta ha ahaadeene, tii iigu dambaysay $20,000 baa lagu meheriyey, 20,000 baa lagu meheriyey. Beenna sheegi mayo. Gaalkacyo waa camiran tahay, Qardho waa camiran tahay, Baran waa camiran tahay, Buurtinle waa camiran tahay, Caluula waa camiran tahay, Dhahar waa camiran tahay, Galdogob, Jiriiban, Eyl, Xarfo, Bursaalax, Buuhoodle, Rako, Ufayn, Dangorayo, Waaciye, Baran iyo wixii la mida, kulli waa wada camiran yihiin. Camiraanshaha intaan duminno dib ugu laaban mayno. Inaan hadda Xamar dib ugu laabanno wixii aan 100 sano dhisaynay, 24 sano, 24 sac intaan ku weynay, waxaanu 22 sano dhisaynay dib u burburin mayno. Laakiin federaal waa ahaanaynaa, laakiin wixii aan 100 sano intaan 24 sac ku weynay, 22 sano inaan dib u burburino yeeli maynee. Camiraanshaha iyaga waa haysanaynaa. Ma sax baa mise waa qalad? Camiraanshaha iyaga dowladdayada waa haysanaynaa. Qodobkaana halkaasaan kaga cararaya. Arrinta hubka Puntland, Madaxweyne Cabdiraxmaan Farole waxay la tahay markhaanti buu ii furi doonaa. Waagii halakan lalahaa waxbaa la qabanayaa baan anigu run moodayo, hub baan gaday technical xoogaa ah. Dowladdii Cabdiraxmaan baa dhalatay. Hubkii anigu automatically Madaxweyne Cabdiraxmaan baan ku wareejiyey. Dadka reer Puntland oo leh dowladdu saa ha yeesho oo hubka ha laga hadlo, saa iyo saa ha laga yeelo, haddeeraa badantiinoo joogtaane. Afku hadal waxba ma taro, hadal waxba ma taro. Haddaa dhantihiin, boqorradii waa joogaan, waa la wada joogaa. Hubka aad haysaaniin ku wareejiya dowladda Puntland. Hubka wareejiya, beelbeelka aad u haysataan ku wareejiya dowladda hubka. Dowladduna markaa guddi ha u saarto hawshaas sidii loo maarayn lahaa hubkaas oo loo wareejin lahaa. Cid hadhow cidlo la dhigayaana ma jirtee, dowladdu iyadaa keenaysa dadka qabiilaadkaa sidai ay ku maarayn lahayd. Sidaasaynu ku guulaysanaynaa, waxyaalaha aan doonayna iyo meelahaan raadinaynana ku gaaraynaa. Laakiin dowladda waxaan ka rabnaa sidaa iyo sidaa, hubkiina waa haysanaayo, beelaan nahay, afkana waa ka sheegaynaa, uurkuna waa si kale, shaqayn kari mayso. Waxaan soo jeedinayaa madaxweynaha Puntland iyo u soo jeedinaya ragga kaloo jooga iyo reer Puntlandba, 10kii sanaba in shirkaan oo kale mar laynoo qabto si aynu culay isu marinno. Haruubka markii la culo caano udgoon baa ka soo baxa. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo rag kaloo intaas soo jeedinaya. Mahadnaq. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha dowladda Puntland, madaxweyne ku-xigeenkiisa, guddoomiyaha baarlamaanka, labada ku-xigeen. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa ismada Puntland dhammaantoodba. Waxaan aad u mahadnaqayaa guddigii qabanqaabada oo hawshan ka soo shaqeeyey, dhammaantoodba u mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa dadka reer Garoowe oo dadka aad u soo dhoweeyey dhammaantoodba. Guddigii shaqeeyey, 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 guddigaas waxaan leeyahay Allah barakeeyo. Waxaan u mahadnaqayaa ciidamada ammaanka oo aan la'aantood meeshaan waxba inoo suura galeen. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha jaamacadda BSU, Maxamuud Sheekh Xaamid, oo aan ogahay suu hawshan ku soo bilaabay. Laamigaasaan ku soo mari jiray isagoo keligii hodhog hodhog hodhug leh, hodhugtii waxaas ku sameeyey, saasuu ka sameeyey wixii uu saa yeeli jiray. Waxaan ku soo gebagabaynayaa: Soomaaliya Soomaali baa leh, Soomaaliya Soomaali baa leh, midnimo Soomaaliyeed.
Midnimo Soomaaliyeed waa muqadis, midnimo Soomaaliyeed waa muqadis. Inaynu saa yeelana danteennaa ku jirta. Waxaa iska leh mandate-ka guud in wax ku dhammaadaan arrinta Soomaaliya iyo adduunkaba madaxweynaha Puntland iyo labadiisa garbaha ka fadhiya iyo saaxiibaysa iska leh mandate-kaas. Idinkuma haysano, waxaad noo keentaan baan idinku raacaynaa 100%. Idinka awooddaa iska leh inaa isugu kan yeertaan hal sano kabacdina xal bay ahayd. Haddana wixii aad gaartaanin haddaa bohol lagu ridaan waa idinku raacaynaa. Laakiin federaalku ha ogaadeen, annaga albaabkaasa dowladdu albaabkaasa ka soo gashay, annagana albaabkaasa naga soo galaaye. Gacmo idinku joojiye gacmaha dhaadheer oo aad tuurtuuraysaan inoo qaladka idinka iska leh. Haddaa Boosaaso u gudubtaan oo telefoon u dirtaan inoo kor wax marisaan, 150,000 baan soo diray odayaasha la xiriira, 30,000 baan soo diray Garowa la xiriira, 40na Gaalkacyaan u diray xaggaa mariya. Joojiya idinku, dembiga idinkaa iska leh, joojiya. Waxaa haddaa wax bixinaysaan ninkaa iyo labadaa nin oo garbihiisa iyo kuwa ku xiga wixii mariya, dariiqaa wax raacsiiya. Laakiin haddaad tidhahdaan cuqaal Boosaaso joogtaan u diray 30,000 oo horumarin ah, kuwa jooga Qardhana 40 baan usii gudubnay, 20na xagga, dembigaa idinkaas isqabadka joojiya. Haddaa rabtaan maanta in wax laydinla xalliyo, haddaase wixii joojin weydaan halkaas waa xumaanay. Albaabkaa nimankaasaa albaabkaa fadhiya, nimankaa la xiriira, laakiin joojiya waxaa wadaaneen. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Soomaaliya guul baan u rajaynayaa, midnimaan u rajaynayaa. Soomaaliya ma kala maaranto, waa isku mid. Soomaaliya ha guulaysato, midnimada Soomaaliya ha hagaagto. Soomaaliya midaan rabnaa, guul baan rabnaa. Madaxweynaha waxaan ugu soo gabagabeynayaa, Deni, adoo aad u mahadsan, Soomaaliya waa ka soo shaqaysay, Soomaaliya isla raadi, Soomaaliyana miday, khuuriya horumar. Ismada Puntlandna waxaan u rajaynayaa midnimo iyo horumar. Idinkaa soo shaqeeyey, wax soo bartay, idinkuna midooba, dalkana mideeya, guul iyo horumar. Gabdhahana waxaan leeyahay, gabdhahoo dhan waa fiican yihiin, guulaysta idinkuna.
Jaamac, waa mahadsan tahay.